In Maraykanku uu qeyb ka yahay xiisadan Itoobiya iyo Eritrea udhexaysa, oo uu doonayo in Maraykanku meesha ka saaro xukunka madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Taa waxay ku macneeyeen in Itoobiya oo ka samrila ka go-itaanka Eritrea ay ka goday, hadda ay doonayso inay la wareegto dekadda Casab si xoog ah. Inkasta oo ay tahay su-aalis mudan waxa keenahaya in Itoobiya xilligan ay iibsato maraakiib dagaal, doomo iyo sidoo kale maraakiibta waaweyn ee shixnadaha qaado, ayna tababarto kumanaan ciidana oo xitaa ay ka qayb qaateen waddamo shisheeye. Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegi doono xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladaha Eritrea iyo Itoobiya iyo warbaahintu waxa ay ka qoraysa maanta. Sida ay warbaahintu qoraysa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa habeenkii xalay ahaa shixnad military oo aada u xoogan soo geliyey dalkiisa. Diyaarad xamuul ah oo kasoo duushay magaalada Sharja ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijinayaa inay ka degtay garoonka ciidamada cirka Itoobiya ee Harar Maada. Inta aynan u gudagelin diyaaradda kasoo duushay Sharja, iskutagga Imaaraadka Carabta, ee ka degtay garoonka ciidamada cirka Itoobiya ee Harar Maada, aynu marka hore bal isla fahamno qaabka Itoobiya ay ku hesho hubka. Intii uu socday dagaalkii waqooyiga ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer oo kala duwan hub ka soo gatay dowladaha iskutagga Imaaraadka Carabta, Turkiga, Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dhammaan hubkaasi waxaa lasoo mariyey dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana laga soo dejiyey garoonka ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Sida ay warbaahintu xaqiijisay, 2021-dii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hub aada u fara badan kasoo gatay dalka Iiraan, waxaana loo soo mariyey dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta oo uu kala dhexeeyo xidhiidh aada u wanaagsan. Dhinaca kalena dowladda Itoobiya ay ku kharash garaysay balaayiin lacaga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isla sanadkaasi hub kale kasoo gatay waddanka Shiinaha, waxaana loo soo mariyey iskutagga Imaaraadka Carabta. Intaasi kadib TPLF markay magaalada Addis Ababa usoo jirsatay wax ka yar 200 oo kilomitir, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu dalka Turkiga kasoo gatay diyaaradaha cabsida badan laga qabo ee Bayraktar TB2, kuwaas oo sahlay in Abiy Axmed uu hanto guusha kama dambaysta ah, dhinaca kalena TPLF uu ka saaro buurihii ay ku jirtay iyo furimihii ay ku jebisay ciidamada militariga Itoobiya, oo ugu dambeynna TPLF la geeyey magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray. Sidaasna Abiy Axmed uu ku hanto guushii waqooyiga ee 2da sano uu u tabar la'aa. Intaa kadibna TPLF iyo Abiy Axmed ay heshiis ku wada gaadheen magaalooyinka Pretoria iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba markaynu usoo noqonno, waa maxay sababta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hubka usoo marsado waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta? Intii uu socday dagaalkii waqooyiga, qurbajoogta Tigreega iyo TPLF ba waxay eedeymo kala duwan usoo jeedinayeen dowladda Turkiga, Iiraan iyo Shiinaha, waxayna samaynhayeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan oo ay ka dhigahayeen safaaradahooda hortooda iyo sidoo kale xarunta Qaramada Midoobey. Taana waxay keentay in wadamadaasi ay culays kala kulmaan beesha caalamka iyo hay-adda Qaramada Midoobey, laguna eedeeyey inay qeyb ka yihiin dagaalka Itoobiya, sidaa darteedna ay ka baxaan. Haddaba iyadoo la rabo sidee ilkana wax ku xagtaan, carabna ku nabadgalaan, oo macnaheedu tahay sidee Itoobiyana hub looga iibiyaa, wadamadaasna dhaqaalo u helaan, dhammaan hubkii iyo shixnadihii military ee Abiy Axmed uu doonayay waxaa loo soo mariyey waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Si taasi la mid ah, hadda waxay warbaahintu heshay xog la xidhiidha in habeenkii xalay ahaa diyaaradaha xamuulka oo kasoo gicitamay magaalada Sharja ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Harar Maada ee dalka Itoobiya. Haddaba markaynu usoo noqonno barnaamijkeenna, sida ay xusayso warbaahinta gudaha Itoobiya, diyaarad xamuula oo kasoo kacday magaalada Sharja ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa habeenkii xalay ahaa ka degtay garoonka Harar Maada ee ciidamada cirka Itoobiya. Diyaaraddani si rasmi ah looma xaqiijinin waxyaabaha ay waddo, laakiin waxaa la xaqiijiyey in xalay iyo habeen horeba halkaasi ay ka degaysay, waxaana loo badinhayaa in diyaaraddaasi ay waddo shixnad military oo uu doonayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, maadaama ay sii xumaanayso xaaladda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea. Maalmihii u dambeeyena ciidamada Eritrea ay samaynhayeen dhoolatus iyo ciidamo fara badan oo lagu soo daabulahayay xuduudda Eritrea ay la wadaagtay Itoobiya. Dhinaca kalena diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca lagu arkahayay inta badan qaybo ka mid a gobolka Tigray. Sidoo kalena TPLF ay u dirtay Midowda Africa iyo wadamada caalamka in ciidamada shisheeye ee soo galay gudaha gobolka Tigreega iyo kuwii horey ugu sugnaaba in laga saaro. Dhinaca kalena wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ay geysay gobolka Walqayd ciidamo isku dhafa.
Oo ka socda militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadii TPLF ee dagaalka kula jiray dowladda federaalka Itoobiya 3dii sane ayna wadaartay. Diyaaraddan waxaa la sheegay in ay dhowr jeer kusoo noqnoqotay garoonka diyaaradaha ee Harar Maada ee ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Lama hubo waxyaabaha ay waday, balse waxaa la isku raacsan yahay inaysan ahayn diyaarad caadi ah oo halkaasi kasoo degaysay. Marka la fiiriyo masaafada dhul ee ay soo jartay, inaysan kasoo degin garoomada caadiga ee dalka Itoobiya. Xiisadan hadda ka dhex taagan Itoobiya iyo Eritrea ayaa ah mid aada u qallafsan, maadaama labada wadanba ay kasoo baxeen dagaalka ay la galeen TPLF, ciidamo fara badanna ay ka baabi'een, sidoo kale dhaqaalahaan ay sagxadda taagan yihiin. Balse warbaahinta dalka Eritrea qaybo ka mid ah ayaa xusahayay habeenkii xalay ahaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonahayay in ciidamadiisu ay qabsadaan dekadda Casab. Sidoo kale warbaahinta Eritreyaanku waxay ku darahayaan in Itoobiya taniyo intuu yimaaday Abiy Axmed, heshiiskii Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, in Itoobiya ay ku jirtay diyaarinta ciidamo aada u fara badan oo badeed, sidoo kalena ay doonaysay in ay qabsato dekadda Casab. Eritreyaanku waxay leeyihiin waxaa isweydiin mudan waddan aan lahayn bad in uu tababarto kumanaan kun oo ciidan oo badeed, sidoo kale uu soo iibsado doomo dagaal iyo sidoo kale maraakiib waaweyn. Taa waxay ku macneeyeen in Itoobiya oo ka samrila ka go-itaanka Eritrea ay ka go'day hadda ay doonayso inay la wareegto dekadda Casab si xoog ah. Balse marka la fiiriyo awoodda dhaqaale, midda siyaasadeed iyo midda ciidanba, Abiy Axmed xilligan arrintaasi ooma taaghayo, inkasta oo ay tahay su-aalis mudan waxa keenahaya in Itoobiya xilligan ay iibsato maraakiib dagaal, doomo iyo sidoo kale maraakiibta waaweyn ee shixnadaha qaado, ayna tababarto kumanaan ciidana oo xitaa ay ka qayb qaateen waddamo shisheeye. Marka aynu usoo noqonno warbaahinta gudaha Itoobiya waxyaabaha ay qorahayaan, waxaa jira xogo la xidhiidha in dowladda Masar lagu eedeynhayo in laftigeedu ay qayb ka tahay dagaalkan. Warbaahintani waxa ay leedahay Masar oo markii hore isku haleynaysay dowladda Suudaan ayaa hadda u muuqata in Suudaan kadib markii uu soo kala dhexgalay khilaafka ciidamada Dagalo iyo sidoo kale ciidamada Burhaan, dalka Suudaan uu galay khalkhal amni iyo mid siyaasadeedba, Suudaan ay doonaysa inay dhex marto dalka Eritrea iyo xoogaga Amxaarada. Waxayna taas kusii caddaynayaan ama kusii muujinayaan sheegashada Amxaarada ay hadda sheegatay deegaanka Benishangul Gumuz, gaar ahaan goobta laga samaynhayo biyo xidheenka Abay oo ah gundhiga khilaafka Itoobiya iyo Masar. Warbaahinta Itoobiyana waxay leeyihiin Masaaridu waxay doonahayaan inay garab iyo gaashaanba u noqdaan Eritrea, sidoo kale dhaqaale iyo shixnad military ay siiyaan waddanka Eritrea, amaba ay tababaraan jamhado iyo ciidamo aad u fara badan oo Amxaaro ah, si khalkhal loo geliyo hanaanka maamul ee gudaha dalka Itoobiya, sidaana uu ku joogsado waditaanka Itoobiya ay wado biyo xidheenka Abay. Iyadoo aan ognahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya bil ka hor uu sheegay in ay soo afmeereen wareegii xigay ee buuxinta webiga Abay, waxayna leeyihiin Masaaridu waxay doonayaan hadda inay adeegsadaan dalka Eritrea, maadaama Suudaan oo isku haleynhayeen ay meesha bannaysay. Haddaba xaaladda Itoobiya iyo Eritrea weli gacanta kama aysan bixin, laakiin waxaa aada looga cabsi qabaa inuu dagaal qarxo. Warbaahinta gudahana waxaa jira dareen xooggan oo Itoobiyaanka iyo Eritriyaankuba ay isweydaarsanayaan oo u dhexeeya colaadda labada dal. Sidoo kale xogtan hadda ay heshay warbaahinta ee la xidhiidha in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hub fara badan ka soo qaatay dhinaca iskutagga Imaaraadka Carabta oo habeenkii xalay ahaa laga dejiyey garoonka Harar Maada ee ciidamada cirka Itoobiya, waxay sii tusinaysaa in ay sii xumaatay xaaladda colaadeed ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Soo duuduubo, xaaladaha labadan dal ayaan la ogeyn waxay ku dambayn doonaan. Inkastoo laga yaabo inuusan dagaalka qarxin, haddana dhinacyadu hadda way isu hub urursanayaan. Dhinaca Eritreyana waxaaba la xaqiijinayaa in Isaias Afwerki uu garab weydiistay wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Laba waraysi oo u dambeeyey uu bixiyeyna waxa uu ku weeraray wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka, isagoo 3 maalin ka hor dhinaca kale ka codeeyey dowladda Maraykanka oo doonaysay inay kusoo biirto ururka UNESCO oo horey ay uga baxday. Wadamada Eritrea, Rushiya iyo sidoo kale Shiinaha iyo toddoba dal ayaana la sheegay inay ka codeeyeen dalka Maraykanka, halka 131 waddan ay u codeeyeen Maraykanka. Warbaahinta gudaha Eritrea qaybo ka midana waxayba xusahayaan in Maraykanku uu qeyb ka yahay xiisadan Itoobiya iyo Eritrea udhexaysa, oo uu doonayo in Maraykanku meesha ka saaro xukunka madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo weligoodba uusan dhex marin wax xidhiidh oo wanaagsan. Dhinaca kalena Maraykanku uu saaray cunaqabatayn, muddooyinka u dambeeyena cadaadis ay ku hayeen.
Haddaba adigu sideed u aragtaa xaaladda Itoobiya iyo Eritrea iyo waxay ku dambayn doonto? Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni. Tani intaan kulmi doono barnamij ka lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.